Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Aniguna waa Maxamed Dhegaweyne. Barnaamijku waa kii habeennimo. Qodobkan waxaynu ku faaqidi doonaa Itoobiya iyo Eritrea xuduudooda, maxaa ka socdo, maxaa ka cusub, Eritrea maxay kaga jawaabi doontaa hadalkii shalay ee Itoobiya ay ku sheeganaysay inay Casab inay qabsata rabto. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa haddii Rabbi idmo daqiiqadaha soo socdo, insha Allah. Haddii aad horey noola sii joogteen pageka, subscribe noo dhaha. Haddii aad nala sii joogteen pageka, noo share gareeya, insha Allah, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaynu kor istaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, mawaaqifta Itoobiya iyo jawaabta Eritrea. Waxaad ogeydeen maalintii shalahayd Abiy Axmed inuu sheegay in ay Casab iyo Badda Cas soo qaban doonaan, sidii ay ugu guuleysteen inay biyo xidheenka Abay ay ku guuleysteen inay daah furaan oo ay dhammaystiraan. Sidaa darteed dowladda Eritrea ayaa arrintaas waxay kaga jawaabtay si cadho leh. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea, wasiirkeeda ninka la yidhaahdo Yemane Gebremeskel ayaa wuxuu soo saaray warqad dheer oo uu kaga hadlahayo arrintaas. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa saaka waxay kiciyeen diyaaradaha dagaalka oo fara badan, waxayna si guud dhoolatus ku sameeyeen xadka labada dal, iyagoo kormeer ku sameynhayay ciidamo fara badan oo Eritrean oo xuduudda ku sugan, kuwaas oo la sheego in ay ka badan yihiin 300,000 oo askari. Ciidamadaas iyo dayuuradahaas ay Eritrea xadka marinaysay waxay kaga jawaabaysay hadafkii iyo hadalkii ee Itoobiya ee ahaa inay damacsan tahay inay Casab qabsato. Wasiirka ayaa bayaanka wuxuu ku yidhi: Itoobiya iyadoo soo jeeda ayay riyoonaysaa, waxayna miyirsan doontaa marka faraha la isla galo ee gacanqaad dhaco ee waxgaadhaan xag iyo xaggaba ayay miyirsan doontaa, ay ogaan doontaa inay Eritrea tahay dal madax bannaan, la aqoonsan yahay, xuduud caalamiya leh, sidoo kalena Casab ay tahay qayb ka mida dhulka Eritrea, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ciidamada Masar ayaa waxay gaadhsiiyeen xoogaga mucaaradka Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigray iyo gobolka Amhara hub iyo saanad aad u fara badan, kaas oo ay rabaan in ay dagaal kaga bilaabaan gudaha Itoobiya sida la sheegay. Taas ayaa waxay jawaab u ahayd damaca Itoobiya ee Badda Cas, maadaama aanay ogolayn Masaaridu inay Itoobiyaanku cag soo dhigaan badda Cas, iyagoo taas kaga jawaabahayo dharbaaxadii Masaarida kasoo gaadhay biyo xidheenka Abay oo runtii la filahayo aadna loo saadaalinayo inuu saameyn xun ku yeelan doono mustaqbalka wadanka Masar iyo dadka reer Masar labadaba. Sidaa darteed Eritrea waxay haysataa garab xoog badan oo waxay iyadoo ka faa'iideysanayso cadhada faraha badan ee Masaarida ayaa waxay ka faa'iideysanaysaa sidoo kale Masaarida oo kusoo jabtay hankii ay ka qabeen dhinaca Soomaalida, oo Xasan Sheekh uu runtii ku aflagaadeeyey kana raacay Abiy Axmed. Taas beddelkeeda waxay rabtaa inay Eritreyaanka iyo Axmaarada iyo TPLF-ta ay fuusho. Sidaa darteedna waxay rajo ka qabtaa Masaaridu in ay beddesho sistamka Oromada ee ka jiro Itoobiya, sida ay sheegayaan saxaafadda Masaaridu. Afwarqi ayaa Masaarida wuxuu u sheegayaa in ay juquraafi ahaan Itoobiya isbedeli doonto, isla markaana ay wadamo yaryar ay noqon doonto, taasna aniga ayaa fulinaya, ayuu ku leeyahay. Masaarida ayaa waxay ku faraxsan tahay in ay maanta dabagasho, taageerto, dabatinkaarto Eritrea si ay Itoobiya meesha looga saaro sistamka Abiy Axmed oo runtii Masaarida dharbaaxo ku hubsaday dhabankooda. Diyaaradaha Eritrea ayaa waxay guud marahayaan xuduudka gobolka Tigreega iyo Eritrea u dhexeeya, halkaa oo ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa Tigreeguba ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin. Sidoo kalena gantaalo iyo raadaaro fara badan lagu xidhay, loona soo dhoweeyey tiknoolajiyadda ee taleefanka ee Eritrea si ciidamadu ay u adeegsadaan.
Dhinaca kale, jabhadaha ku kacsan ee nidaamka TPLF ee Getachew Reda uu madaxda ka yahay ayaa iyaguna waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq aagga ee gobol koonfurta ee gobolka Tigray, iyagoo sheegahaya in ay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan TPLF-ta, dowladda federaalkana ugu baaqay inay iyaga taageerto. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid, barnaamijkan aad noo share garaysid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.